Asalaamu calaykum. Waxaa jirta su-aal aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo marar fara badan dhalinyarta igu xiran YouTube-ka iyo Facebook-a meel kastaba ay i weydiiyaan. Su-aasha waxay ku leedahay: maxaan u cayrsanaa dadka annaga naga sii jeeda markii xiriirada laga hadlayo, maadaama aan bishan gudaheeda November 2025 aan focus ka saarayno anxious attachment style-ka, xiriirka ama lifaaqida ku salaysan walaaca ama walwalka. Maxaan u cayrsanaa dadka naga sii jeeda ama aanan noo soo jeedin? Su-aasha jawaabteeda adigaan kuu deenayaa. Soo saddex option baa ku siinayaa. Kabacdina insha Allah waxaan kuu sheegi doonaa psychologically ahaan ama maskixiyan meesha ay ka imaanayso. Okay, so saddexda choice aan ku siinayo mid kamid a dooranaysaa, kabacdina commentiga igu qoran kartaa waayo waa midda ugu malaynaysaa. Midda koowaad waxa weeyaan, sababtaan u cayrsano dadka naga sii jeeda waxa weeyaan agtooda xasilooni baan ku dareennaa. Jawaabtaas macquul ma kula tahay? Haddaad dooranaysidna commentiga igu qor waay baad ugu malaynaysaa midaas. So jawaabta labaad oo macquulka waan is leeyahay dadku intooda badan way ku jabaan waxa weeye, dad waxaa jiro jecel in ay dadka iyaga kasii jeeda soo jeediyaan. Macnaha waxa aysan aqoon bay jecel yihiin. Marka waxay jecel yihiin inay wax ogaadaan, sida aawadeed buu qofkan kasii jeeda u ceyrsanayaan. Jawaabtaas macquul ma kula tahay? Hadday macquul kula tahayna commentiga igu qoraysaa aan waay baad ugu arkaysaa inay macquul tahay. So jawaabta saddexaad badanaa aan dhalinyarta ka maqlo ama markay ii imaanayaan isleeyihin anigu saasaan u maleeyay ay dhahaan waxa weeyaan, waxaa jira dadka qaarkood oo ku raaxaysta inay wax ceyrsadaan. Qofna wuxuu jecel yahay in isaga la ceyrsado, qofna wuxuu jecel yahay inuu wax ceyrsado. So qofka kaasii jeeda maybe fursad buu wuxuu kuu siinayaa inaad ceyrsan kartid. So jawaabtaasna badanaa waa jawaabta saddexaad oo aan arko dadku ay bixinayaan. So adiga saddexdaa jawaabood midee ayay kula tahay, inta aanan u gelin aniga cilmu nafsiga iyo waxyaabahan anigu shakhsiyan aan aaminsanahay? Okay, so saddexa mid kamid dooro, kabacdina commentiga igu qoraysaa midda adiga ugu arkaysid iyo sababtaad ugu arkaysid. Okay, laakiin marka laga hadlayo anxious attachment style-ka ama xiriirka walaaca ku salaysan oo bishan November 2025 ka aan focus ka saarayno, maadaama ay tahay koorsada aan dhalinyarta anigu aan ardaydeeda khaaska aan barayo. Okay, waxaan dhahnay anxious attachment style-ka waxyaabaha keena qofka waxa weeye in uu kusoo barbaaray environment ama bii'o jacaylka ama kalgacaylka la siinayo uu yahay mid inconsistency, mid aanan joogto ku salaysnayn. So hadda waxaan rabaa waxa weeye in jawaabta aan ku siinayo ay noqoto mid aad sawiran kartid, because anigu waxaan jeclahay marka qof wax loo sharaxayo inuu waxaan maskaxdiisa uu soo gelin karo ama at least ugu yaraan uu sawiran karo. So waxaan rabaa inaad sawiratid ilmo yariisa oo xaafadiina dariska ah, ilmo yariisa oo dariskiina ah iyo aabihiis iyo hooyadiis. Okay, so waxaad sawirataa aabaha iyo hooyada ma aha dad yaqaana sida ay u maareeyaan shucuurtooda. So waad sawiranaysaa ilmo yariisa, aabaha, aaba iyo hooyo leh oo dariskiina ah, waalidkuna aysan aqoon sida ay u maareyn lahaayeen shucuurtooda. So waxaad sawirataa marka hadduu maanta aaba xaafadda yimaado isagoo xanaaqsan, ilmaha qaabka ula dhaqmi doonaa oo kula tahay? Dabcan xanaaq iyo inuu ku qaylanayo iyo qalafsanaan. Hadduu maanta aaba faraxsan yahay ka waran? Aaba hadduu faraxsan yahay, dabcan ilmaha wuxuu kula dhaqmayaa qaab naxariisa iyo wanaaga. So marka waxaad arkaysaa inay tahay majority-ga ama inta badan waalidiinta Soomaalida sida ay yihiin. Waxaad arkaysaa ilmihii yarka marka wuxuu baranayo waxa weeye, hadduu aaba faraxsan yahayna si farxad leh kula dhaqmaya, hadduu xanaaqsan yahayna qaab xanaaqa ayuu kula dhaqmaya. Laakiin waa waxaad adigu u malaynaysa in ilmuhu baranayo. Ilmuhu wuxuu baranaya waxa weeyaan, maadaama ilmaha yarka marka ay yar yihiin ay yihiin egocentric wax loo yaqaano, ay u malaynayaan adduunka inuu iyaga ku wareegayo, wax kasta oo lagu sameeyo ilmaha yarka waxay u qaadanayaan shakhsiyan. Micnaheedu tahay haddii aabba i wanaajiyo, micnaha anaa qof wanaagsan oo la jeclaan karo ah. Hadduu aabba i xumeeyana, aniga ah qof xun aanan u qalmin jacaylka aabe. Saas keliya maskaxdooda ka dhadhacsan oo shakhsiyan bay u qaadanayaan. Waayo buu aabbahay igu nacaya? Waayo aabbahay saa igula dhaqmaya? Maanaa qof xuna? Midaasaa niyadooda ka dhadhacaysa. Waxyaabaha cajiibkana waxaa arkaysaa ilmihii in uu baranayo dhaqankii aabe, si fiican buu baranaya. So waxaa arkaysaa ilmaha qaarkood, tanna marar badan xaafadda faamilada Soomaalida dhexdooda ku aragtay, in ilmuhu hadduu maanta rabo inuu banaanka u baxo, ilmaha wuxuu rabaa inuu soo ciyaaro, kubadba soo ciyaaro matalan ba, ama gabadha waxay rabtaa gabadha saaxiibteed inay raacdo. Marka ugu horeysa jikada tagaysaa, hooyo fiirinaysa, hooyo ma faraxsan tahay mise waa xanaaqsan tahay maanta? Ama aabay fiirinayaan qolka jiifka ku jira, aaba maanta ma faraxsan yahay mise waa xanaaqsan yahay? Kabacdi go'aanka iyagu qaadan lahaayeen inay baxaan waxay ku saleynayaan shucuurta marka aaba uu dareemayo, because aaba hadduu faraxsan yahay anigu waa bixi karaa, aaba iguma qaylinayo. Laakiin aaba hadduu xanaaqsan yahay waxa lagu leeyahay, "No, no, no, maanta ma bixi karno, aaba xanaaqsan, aaba xanaaqsan." So ilmihii waxay baranayaan waxa weeye kalgacaylkan lagu siinayo mid Consistent maaha, mid like mar kastaba aad helaysid ma ahan. So ilmihii muxuu baranayaa? Ilmuhu wuxuu baranaya wax weeye, dee waa marka ugu horeyso jacayl arko. Jacaylka waalidka mid ugu horeeya ma jiro, ama jacaylka markaa ciddii markaa barbaarinaysa wax ugu horeeya ma jirin. So wuxuu baranaya waxa weeye, jacayl kasta adigu aad dareemaysid waxaa la socda uncertainty, minanka waxaan la hubin baa la socda, ama maaha mid xasiloon ama maaha mid consistent iyo joogto ah. Meela fahmaysaa? So midaasuu bartay ilmihii, jacaylka waxaa la socda anxiety ama welwel baa la socda. Waa inaad ka welweshaa, maanta qofka ma faraxsan yahay, maanta ma xanaaqsan yahay? So maanta dhan waxaa noqonaysaa qof focuska ama diiradda saaraya shucuurta waalidku marka ay dareemayaan ama cidda marka ku barbaarinaysa ay dareemaysay, sida adigu go'aan aad u qaadatid. So xaalad reaction aad ku nooshahay, waad fiirinaysaa qofkan muxuu dareemaya, aaba maanta muxuu dareemaya, ma faraxsan yahay mise waa xanaaqsan yahay, hooyo maxay dareemaysaa? Kabacdi ba adiga go'aankaaga ka fakaraysaa. So hadda usoo laaba, waad soo weynaatay. Okay, maadaama aad soo weynaatay, xiriir baad gashay, xiriir baad gashay. Xasuusnow maxaan kugu dhahay? Jacaylka waxaad u taqaanaa inuu walwal la socdo. Qofaad xiriir la gashay, qofkani waa qof unavailable ah, adiga kuuma soo jeedo. So maalmihii ugu horreysay dabcan xoogaa wanaag buu kugula dhaqmay, wanaag buu kugula dhaqmay. Waxaas tira qofkan wuu ku rabaa. Hal mar buu kaa goostay, shucuur ahaan hadda uu kaa maqan yahay, meel kale u jeedaa, focuskiisa waa kaa tagay. Meeshaad dhihi lahayd, "Okay, waxaan ixtiraam dare weeye, qofkan hadda uu ku jeedo, haddana kuma jeedo, hore usoo soco," no. Dhaqanka uu qofka uu sameeyey oo ahaa inuu hadda kaasii jeestay, isla markiiba waxay ku xasuusinaysa waxa weeye qaabkaad adigu jacaylka u taqaanay oo ahaa jacaylka waxaa la socda uncertainty, waxaan la hubin baa jacaylka la socda, jacaylka waxaa la socda welwel. So marka hadda jacayl baa qofkan u dareemaysay, welwelna wuu la socdaa hadda. So hadda waxaad dareemaysaa inuu yahay tig jacaylka adigu aad taqaanay oo familka ah xaafadda saa ugu soo barbaartay wax loo jeclaan jiray buu hadda qofkan ku dareensiinaya. So waa very addictive, waa waxaa taqaanid weeye. Maaha jacayl dhab in hadda dareemaysid, balse waa familiar, waa waxaad garanaysid, saana u taqaanay jacaylku inuu sidaan u ekaa, in waalidku aad markastaba ceyrsanaysay aqbalaadooda, in waalidku maantan ay ku faraxsan yihiin, barina ay ku xanaaqsan yihiin, weligaana aada garanayn, aad mar kastaba damcaysa inaad waalidka raali gelisid. Balse dhibaatadu waxay adiga laguguma xanaaqsaneen, adigana laguma faraxsaneen. Waalidku isagaa daraa la isaga faraxsanaa, isagaa daraa la isaga xanaaqsanaa, balse adigu shakhsiyan baa u qaadan jirtay. Haddana ilaa hadda waxaad ceyrsanaysaa qof kaasii jeeda, welina waxaa rabtaa inaad kasbatid qof kaasii jeeda jacaylkiisii, saa nafsadaada ugu muujisid maybe in ilaa hadda jacayl aad u qalantid. Haddii mawduucan aan ka hadlayo uu ku cajab gelinayo, mawduucan isagoo faahfaahsan oo aad iyo aad u ballaaran waxaan barayaa ardayda khaaskiya. Dabcan haddaad xiiseynayso waad kusoo biiri kartaa, laakiin halka ciladu jirto waxa weeye qof kasta ma aqbalayo. Waa in shuruudaha qofka caddaynaya inuu qofkan ay daacad ka tahay inuu barto waa inuu buuxiyaa. So form baa jira, formkaas commentiga koowaad ayaa ka heli kartaa linkiga, ama descriptionka ayaad ka heli kartaa. Formkaas ayaad buuxinaysaa. Haddii ay dhabkaa tahay keliya aad buuxinaysaa inaad galaasyadan kusoo biirtid. Qofkii galaasyadan kusoo biirana keliya ma helaya galaaskan soconaya bishan November, wuxuu helayaa sidoo kale galaasyadii hore loo soo dhaafay, casharadii hore lasoo qaatay, sida barashada nafsadaadii, qaabkaad adigu carruurnimadaada usoo barbaartay. Sidoo kalena wuxuu helayaa barashada nafsadaada maanta, qofkaad maanta tahay iyo maamulkii nafsadaada inaad gacantaada kusoo dhigtid. So dhibaatada qofka anxious attachment styleka qaba, dhibaatadiisa waa midaas. So qaabkii aad usoo barbaartay, aad u baratay jacaylku wuxuu yahay, baa ilaa iyo hadda u ceyrsanaysaa. Laga yaaba inaad ilaa hadda aada fahmin ama aad rabtid sharaxaad dheeraada. Marna ma dhacday in aad dib ugu laabatay family ama xaafad aad kusoo barbaartay, caruurnimadaada aad joogi jirtay? Markaad tagtid xaafadda maxaad dareentaa? Waxyaabaa dareenta waxaa kamid ah safe inaad dareemayso. Waxyaabaa dareemayso waxaa kamid ah inaad naxariis badan aad dareemaysay meesha aad kusoo barbaartay. Markii aad tagtay waxaad dareemaysaa meeshaas meelaha kale inay kaaga dhowdahay, meeshaas inaad amni ku dareemaysid, meeshaas inaad aad iyo aad ugu xiisaysid. Marka qaarkood xataa sawir qurux badan aad ka haysatid meesha aad kusoo barbaartay ama tuuladii ama magaaladii aad kusoo barbaartay. Meelaha kale waad ka jeceshahay because waa meelaha taqaanid, intaasoo sanaa ku dhex noolad, intaasoo sana ayaad garanaysaa. So wax kastoo anagu aan naqaanana agteena safe baan ku dareynaa, waa waxaan jecelnahay, waxaan rabnaa inaan markastaba dib ugu laabano. So meela fahmaysid? Marka qofkan kaasii jeeda, sababta ugu weyn aad u ceyrsanaysa waxa weeye because waa qof ku dareensiinaya waxaad adigu horey u taqaanay oo anxious attachment stylekaagii, nabaradii caruurnimadaada ayuu mar labaad taabanayaa, midaasoo soo kicinaysa walaacii faraha badnaa caruurnimada qabi jirtay, aad adiguna u fasiranaysid inuu yahay jacayl.